Qorshe wax looga bedelayo heshiisyada shidaalka ee uu meel mariyey baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2008-dii. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo qadka taleefonka Muqdisho iigu warramay, ayaa waxa uu ka warramay qorshahooda ku aadan shidaalka Soomaaliya iyo war-saxaafadeed arrintaasi ay ka soo saareen.
Waxaa jira laba heshiis oo laba nooc oo shidaalka loo bixiyo. Mid loo yaqaano concession, oo ah rusqad ay dowladda bixinayso oo ay siinayso qofka doonaya inuu meesha shidaal ka baato. Heshiiskaasi waxa uu sheegaa dhowr arrimood oo ah xaaladda shidaalka lagu baarayo iyo shuruucda lagu dhaqmayo. Waagii hore concessionka waxaa loo yaqaan ama rusqada noocaas waxaa loo yaqaan waxay tahay qofka shidaalka baaranaya ayaa noqonaya qofka iskale. Tusaale ahaan, wadanka Ingiriiska oo naqaano North Sea oo kale, cid ayaa la siinayaa rusqa ayaa la siinaya kaba suqaad ugu badnaan 30 sano, 40 sano, 70 sano, ciddaa ayaa shidaal ka baaranayso. Laakiin berihii dambe waxaa soo badanayay ama caalamka u wareegaya waxaan loo yaqaano product share agreement, oo ah in uu heshiiyo wixii lasoo saaray. Taas macnaheed ay tahay waxa hadda ay Soomaaliya 1900 2008-dii heshiiskii sharcigii petroleumka ee 2008-dii uu sheegayay oo ah ha loo guuro product sharing agreement. Kaas marka wuxuu ku salaysan yahay wadanka shidaalka laga helo ama wadanka shidaalka soo saaray ayaa iskale shidaalka, laakiin shaqadiisa iyo kawada wax soo saarkiisa waxaa wadaagaya shirkadii shidaalka qodaysay iyo wadankii iska lahaa. So marka taas baan hadda wadnaa inaan bilowno, inaan ka fikirno. Sidaan ognahay, shidaalku wakti dheer ayuu u baahan yahay lasoo saaro, wakti dheer ayuu u baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Aad baan ku gartay. Waxaa jira in dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray ay heshiisyo la galeen shirikado shidaalka baara. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa heshiisyo noocaasi oo kala galay, qaarkood shirikado gaaran la galay oo ka howlgalay sida Puntland oo kale. Muxuu yahay mowqifka dowladda ee heshiisyada hore loo galay?
Waxaan ku sheegay marka Soomaaliya inteedii badneed dhulkeeda waxaa jira waxa la yihahda shirkadihii right holderska ama shirkadihii hore loo siiyey concessionka. Dowladda Soomaaliya kuwaas way aqoonsan tahay in shirkadihii la siiyey shidaalka ama fasaxa shidaal ay ku baaraan wixii ku horreeyay 1990-kii sidooda loo ixtiraamo, sidooda loo tixgeliyo. Ay haddii la yidhahdana aan ka shaqeyna inay hawshoodii dib ugu laabtaan, maadaama wadankii marka uu federaal galay, maadaama wadankii ay uu noocii siyaasadeed ee sagaashamaadkii laga baxay oo 2000 iyo hadda loo bedelay in federaal noqdo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddeedu waxay aada ugu shaqeynaysaa in la helo heshiis ay ku wada dhan yihiin dhammaan maamulada kala duwan dalka oo ay ku heshiinayaan khayraadka dalka sida looga faa'iidaysan lahaa. Soomaaliya, sida aan macluumaadka ku hayno, ku dhawaad 80 sano ayaa la hadal hayaa shidaal inuu leeyahay ayaa la sheegaa, shidaal in fursad laga raadinayay, laakiin maysan dhicin. Marka annaga hadda focuskeena ama ujeedadeena, culeyskeena waxaan saarayna waxay tahay in aan ka shaqeyno in la helo shuruuc waafaqsan federaalka, waafaqsan rabitaanka dadka Soomaaliyeed oo ah khayraadka dalka Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan, kuwa hadda jooga iyo jiilalka imaanaya. So marka waxaan ka shaqeynayno waxay tahay, sida aad ku arkay saxaafadeeda, inaan gaarno heshiis aan ku qaybsanayno khayraadkaas oo ay qaali isaga yihiin tuulada, degmada, gobolka iyo dowladda dhexaba. Taa ayaan ka shaqeynayna.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa kaloo jiray muran ka taagnaa dhulbadeed Soomaaliya ay leedahay oo Kenya ay sheegatay dabcan.